Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar Badri Cabdulaati ayaa wadahadal qadka teleefonka oo deg dega waxa uu la yeeshay maalintii Sabtidii dhigiisa dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxyar kadib markii heshiis ay ku gaareen magaalada Ankara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo lagu soo afjaray xiisad ku dhowaad hal sano u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya oo salka ku haysay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Sida ku xusan war qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Masar, Axmed Macalin Fiqi ayaa uga warbixiyey dhigiisa Masar Badri Cabdulaati natiijooyinkii kasoo baxay wadahadaladii magaalada Ankara iyo heshiiskii ka dambeeyey ee Madaxweyne Erdogan uu dhexdhexaadiyey, kaas oo ahaa heshiis markaasi soo afjaray xiisada gobolka Geeska Afrika, Masarna ay isha ku haysay. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo dhigiisa Soomaaliya ay isku raaceen inay sii wadaan isku dabaridka iyo diyaarinta shir saddex geesood ah oo ay yeelan doonaan dhowaan wasiirada arrimaha dibadda Eritrea, Soomaaliya iyo Masar, kaas oo markaasi looga hadli doono hergelinta qodobada ku xusan heshiiskii ay gaareen madaxda saddexda dal ee ku kulmay dhowaan magaalada Casmara. Kulanka ayaa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay waxa uu ka turjumayaa ahmiyadda iyo muhiimadda gaarka ay u leedahay saddexda dal xiriirkooda iyo qabashada kulamo isdabajoog ah oo lagu hergelinayo isbahaysiga cusub ee la dhisayo gobolka Geeska Afrika. Intaasi waxaa dheer wadahadalada ay yeesheen Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar inay markaasi ay ka wada xaajoodeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka istaraatiijiyadeed ee Masar iyo Soomaaliya u dhexeeya, iyadoo labada dalna ay muujiyeen inay ka go-an tahay inay sii wadaan cilaaqaadkooda ku salaysan dhinaca siyaasadda, militariga, dhaqaalaha iyo ganacsiga intaba. War-saxaafadeedka waxa uu intaasi ku daray in wasiirada labada dal ay qireen in xiriirka Soomaaliya iyo Masar uu aada u soo xoogeystay bilooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la sii wado xiriirkaasi, iyadoo markaasina ay labada dal iska kaashanayaan danaha ay wadaagaan iyo ka hortagista khatarta markaasi gobolka Geeska Afrika. Gabagabadii war-saxaafadeedka dowladda Masar soo saartay waxaa lagu sheegay inay markaasi dowladda Masar ay aada u danaynayso qeyb weyn inay ka noqoto howlgalka Midowda Afrika ee dhowaan ka bilaaban doono dalka Soomaaliya, kaas oo ujeedkiisu uu yahay in dowladda Soomaaliya ee laga taageero dhinaca xasilinta dalka. Masar ayaa heshiis dhinaca difaaca iyo militariga la gashay bishii Agost ee sanadkan dowladda Soomaaliya, kadibna waxay hub ay usoo dirtay iyo saanad militari magaalada Muqdisho. Waxaana arrintaasi walaac xoogan ay ku beertay dowladda Itoobiya, maadaama Masar uu kala dhexeeyo khilaaf xoogan oo salka ku haya biyo xireenka webiga Nile.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.